In ka badan 30,000 oo arday oo dugsiyada dadweynaha Minneapolis wax ku baranayay ayaa saaka ka baaqday fasaladoodii waxbarashada, kadib markii muddo toddobaadyo ah ururka macalimiinta iyo mas-uuliyiinta waaxda dugsiyada degmada Minneapolis ay ku gorgortamayeen mushahaarka, shaqaalaysiinta iyo kordhinta qeybta qaabilsan caafimaadka maskaxda in ardayda loo kordhiyo. Wadahadaladii socday ayaa lagu guuldaraystay in xal laga gaaro xalay fiidnimadii Isniinta, iyadoo degmadu ay sheegtay inaysan awoodin inay bixiso dalabaadka macalimiinta iyo shaqaalaha.
Stand up, fight back! When public schools are under attack, what do we do? Stand up, fight back! When public schools are under attack, what do we do? Stand up, fight back!
Maxamuud Cusmaan Maxamed oo ah la taliyaha waxbarashada ardayda dugsiga sare ee Roosevelt ayaa ii sheegay sababaha ugu waaweyn shaqo joojintan.
Waxa weeyeen macallimiintii Minneapolis Public Schools waxay ka codsadeen districtka ee saddex wax. Mid waxa weeyeen ina ardayda kalaasyada ku jira ina la yareeyo. Marka, for example, xaggay ka noqon lahaayeen 20 arday fasalkiiba, ina 10 ama in ka yar laga dhigo, waayo siduu waxbarashadooda u fiicnaado. Tan labaad waxa weeyeen in la badiyo macallimiinta ka shaqeeya xagga caafimaadka maskaxda. Tan saddexaadna waxa weeyeen ina loo badiyo macallimiinta mushaaharadooda. Markaa saddexdaa codsi haddaa laka ogolaan waayo, macallimiinta, counselorska iyo social workerskaba intaba shaqada kuma noqonayaan.
Shaqo joojinta ay sameeyeen macalimiinta Minneapolis ayaa laga baajiyey macalimiinta degmada kale ee St Paul, kadib markii midowda iskutagga barayaasha St Paul iyo dugsiyada dadweynaha ee St Paul ay gaareen heshiis hordhac ah habeennimadii Isniinta ee xalay. Haddaba, waxa Minneapolis loogu heshiin waayey oo St Paul loogu heshiiyey ayaan weydiiyey Maxamuud.
Waxay xal u gaari waayeen Minneapolis, waayo St Paul way gaareen, laakiin waxaan Ilaah u ka baryaynaa inaa xal la gaaro maanta. Haddii la gaari waayona, saasuu u soconaya bannaanbaxan.
Salaado Xasan oo iyaduna ah la taliye waxbarasho oo ka tirsan Minneapolis ayaa dhankeeda ii fasirtay waxa ay ka cabanayaan macalimiintu ay ugu daran tahay qiimaha nolosha oo aada isu bedelay iyo tirada fasalka ardayda.
Dhibaatooyinka macalimiintu ka cabanayaan waxa weeyaan fasalada qaarkood ardadoo kaleeto kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa fasalada qaarkood in 34 arday ay fadhido. Macallinkii marka ma baahi tirayo ardadii oo 34 qof maaragtay markuu casharka usoo bandhigo gooni gooni haddana uma caawin karayo oo baahidoodaas maaragtay ma dhammaystiri karayo. Marka waxay rabaan in ardadii laga yareeyo oo fasal number macquul ah oo kaleeto ardadii laga dhigo. Waxay kaloo ka cabanayaan macallimiintii oo mushaarkii uu weli yar yahay, wixii inflation la dhahayana ee kor u kacday oo qiimihii noloshana kor u kacay, macallimiintiina weli lacag yar helayaan.
Macalimiintan wax mushaar ah ma helayaan intay dibadda joogaan. Haddaba yay dan u tahay mar haddii fasalkii maran yahay, macallinkuna lacag beelo? Waa tan Salaado oo iiga jawaabta.
Waa ognahay inaysan ardadana dan u ahayn, macallimiintana dan u ahayn. Dad wax alaal wixii iskoolada ka shaqeeyo dhani mushaar ma helayaan intaas ay bannaanka taagan yihiin. Waa ognahay waalidiinta inay dhib ku qabaan ardadii oo aysan ardadii xataa laftirkooda wax baranaynin oo guryahooda joogaan, laakiin ilaa ay xal ay ka keenayaan macquul ah oo ardadana u shaqaynaysa, shaqaalayaashana u shaqaynaysa, ilaa laga keenayo meeshaan baa la taagnaanaya.
Waalidiinta ayaa iyaguna wajahaya xaaladda ah in ilmihii guryaha ay soo fadhiistaan, iyaguna shaqooyinkii ay ka baaqdaan, taasoo saameyn dhaqaale ku keeni karta qoyska. Waxaan dareenkaa wax ka weydiiyey madaxa ururka Waalid, Cabdirasaaq Cali Boos.
Dhibaato weyn ayay ku hayn doontaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta o dhan guud ahaan. Sidaad og tahay, Minneapolis Public Schools ama iskuullada dadweynaha waxaa aada ilaa tiro lagu qiyaasay 6000 ilaa 5000 inta u dhexaysa oo Soomaali ah. Waalidiintaas qaar inta badan waa dad shaqo aada xilliga caruurtoodu ay iskuullada jiraan. Taasu dhibaato ayay ku hayn doontaa, sababtoo ah ma awoodi karaan inay ka bixiyaan daycare guriga ku haya ama qof guriga kusii haya markay shaqada ugu maqan yihiin. Marka dhaqaale ahaan way u saameynaysaa. Arrinta kale u saameynaysa waxaa weeye carruurteennu, waalidiin fara badan ayaan guriga ku caawin karin ilmihii waxbarashadiisa. Marka sidaas awgeed carruurteennu waxbarasho la'aanna way ku dhacaysa iyo guriga inay fadhiyaan. Tan kale haddaan kusii daro, inkastoo ay muhiim tahay, laakiin Iskuullada ciyaalku waxay ka soo cunaan qado iyo quraac. Marka haddana waalidiintii haddana kharash dheeraada oo dowladdu ay ku bixiso. Si aad og tahay, ilmo walba iskuullada aada $300 ba maalin walba lagu bixiyaa, oo cuntadiisa, gaarigiisa, meeshuu tagayay, macallimiinta. Marka dhaqaalihiina dowladdu way bixin lahayd.
Waxaan kaloo Cabdirasaaq weydiiyey waxa ururkoodu ay kala hadlaan madaxda waxbarashada ee magaalada Minneapolis marka ay la kulmaan.
Beri dhaweyto shir jiray waan ka qayb galay anigu, oo dhaqaalo loogu talagalay pandemic reliefka, dhibaatooyinka carruuraha wax laga qabaday, lacag badan oo federaalku u pass gareeyey. Waxyaabahan u sheegay waxaa ka mid ahaa in carruurta Soomaalida, maadaama ay 2 sannadood guri fadhiyeen, in loo qabto tutoring ama qof wax u dhiga oo one on one ay helaan, in mental health carruurtii la evaluate gareeyo, xaaladooda caafimaad la ogaado, in haddana ciyaaro oo kaleento sida sports activitieska Soomaalida kubadda cagta ciyaaraan. Minneapolis Public Schoolsna waa inay coaches u qabtaan. Waana u sheegnay maalintii dhaweyto aan la shirayey superintendentiga, ninka xukuma iyo maxaan ku rahaa maamulka o dhan.
Who got the power? We got the power. What kind of power? Student power.
Ardaydii macallimiintoodu ay shaqo joojinta sameeyeen ayaa dhanka kale garab u noqday oo dibadbaxa maanta kala soo qayb galay barayaashooda. Qaar ka mid ah ardaydan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay sida tan.
Why I'm here to support my teachers? I'm here because we need more teachers of color, because so I can relate to my teachers, and I think teachers deserve better pay because these teachers are very important to me. And why they're important to me? Because I think they work really hard, and I really think that they're the best at the school.
When do we want them? Now! When do we want safe schools? When do we want them? Now! When do we want safe schools? When do we want them? Now! What do we want? Safe schools. When do we want them? Now! What do we want? Safe
Maanta meeshan waxaa u joognaa inaan macallimiinteena garab galno oo caawino si ayaga noo caawiyaan.
We're just here to support our teachers so they can support us right back. And we're just, as you can see out here, we're just doing our things that we're supposed to do, which is supporting each other and being right by each other's side. So, yeah. Who got the power?
We got the power.
What kind of power?
Student power.
Antonia Temsi oo bare ka ah dugsiga sare ee Roosevelt ayaa qabta in tixgelin ay mudan tahay baahiyahoodan wakhtigu keenay.
And we're also asking for more mental health supports.
Waxaan codsanaynaa caawinaad dheeri ah oo ah qaybta caafimaadka dhimirka in la siiyo ardayda. Ardayda waxaa saameyn badan u geystay dilkii George Floyd iyo mudaharaadyadii xigay ee ka dhacay dunidoo dhan. 2dii sano ee COVID-19-ka lagu jiray, waxaan u baahannahay in la taageero caafimaadka dhimirka. Waaxda waxbarashada ee Minneapolis waxay yaraynaysaa miisaaniyadda, sidaa daraaddeed iskuulladu ma bixin karaan adeegyada caafimaadka ee dhimirka, adeega ka warqabka xaaladda ardayda si loo siiyo caawinaad ardayda.
Support, the kind of mental health support, the counselors that we need to support our students.